Shirkan sida la sheegay wuxuu ka hadlayey ama ku saabsanaa samata bixinta Puntland, oo marka la yidhahdo samata bixin arrintu waad garan kartaan inay meel khatara taagan tahay guud ahaan marka lasoo koobo. Dadkii baana ka hadlay iga horreeyey. War murtiyeedka intaanan akriyin, saddex noqdaan rabaa inaan isdul taago. Mid waxaan la hadlayaa xildhibaanada Puntland ee hadda na bedeli doona annaga waktiga soo socda haddii lahaydmo ay suuro gasho. Waxaan leenahay waxaad soo qaadateen matalaad shacab iyo matalaad ummad Soomaaliyeed inaad ku matashaan, laakiin matalaad qof aada matalaysaan kuraasta kumaydaan soo qaadan. Sida wararku sheegayaan ee laleeyahay Siciid Deni baa marna diyaarad sii saara, marna soo saara. Hadduu halka yimaado oo haddii lahayd ma uu guuldaraysto, isaga raaci maysaane, matalaad qaran iyo mid Soomaaliyeed baad joogi doontaane. Tashada oo waxaad ku tashataan in wixii maslaxad ummad Soomaaliya aad ka shaqaysaan haddii lahayd. Xildhibaanada federaalka ee iman doono Siciid Cabdullaahi Deni oo musharax sheegtay oo cod ka weydiisan doonana khatartiisaa badan, oo xildhibaanada sida golaha wasiiradu isugu shaandheeyaa iska ilaaliya, iska ilaaliya. Weliba markuu wax baryayo aada buu u baryo xun yahay, indhaha basbaas buu marsadaaye, yuudin cawari. Soomaalida u imanayana waxaan leeyahay Puntland waa kan laga sheegayo sida usoo burburiyey, su usoo galay. Soomaalida waxay ku mahmahdaan nin hooyadii ka guuray ayadii uma nagaado. Hadduu Puntland soo baabeeyey, Soomaalina naf uma hayo, nafna gelin maayo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa Siciid Cabdullaahi Deni Soomaalidu way akhriday waana taqaanaa, laakiin isagaan is akhriyin, isagana wacyiga isbari doona waxa uu yahay haddii lahayd. Intaa ka bacdi, war murtiyeed 7da Abriil 2022. Hordhac. Shirka samata bixinta Puntland ayaa waxaa agaasimay kana soo qeyb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, qaybo ka mid ah madaxda dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka Puntland ee ku nool magaalada Muqdisho. Shirkan wadatasho ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee Puntland oo kasii daraysa. Kadib markaan aragnay in maamulka hadda jira ee uu hogaamiyo musharax Siciid Cabdilaahi Deni uu ka riday magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso dagaallo khasaare badan geystay oo naf iyo maalba leh. Laga bilaabo maanta Siciid Cabdillaahi Deni waa musharax, maaha madaxweyne Puntland. Ogaada sida sharciya iyo dastuuriyan labadaba, maadaama uu sheegtay inuu yahay musharax, looguma yeedhi karo, mana ahaa madaxweynaha Puntland, waa musharax ka mid a musharaxiinta dalka. Weliba waxaanu u sheegaynaa dib dambe madasha wadatashiga qaran door kuma lahaa, kamana soo qaybgeli karo shirkooda hadday shiraanba. Wuxuu la mid yahay musharaxiinta banaanka taagan laga bilaabo maanta. Maadaama maamulka hadda jiraa, annagoo og xaaladda abaarta aad ka ah u saameysay dadka iyo deegaanka Puntland oo dhan, maadaama maamulka hadda jiraa uu abuuray xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhalatay boobkii xildhibaanada golaha shacabka iyo eriyadii sideedii xildhibaan si baalmarsan sharciga Puntland iyo eriyadii guddoomiyaha golaha wakiilada oo dhiig ku daatay iyadoo uu lagu leeyahay lagu laayay dad rayid ah, iyadoo la wada ogyahay sicir bararka ba'an ee u abuuray maamulka hadda jira, maadaama ilihii dhaqaalaha Puntland sida dekadaha, garoomada diyaaradaha uu gacanta u gashay qoyskiisa iyo dad sheegtay inay yihiin mulkiilayaasha maamulka hadda jira oo si qaawan faraha ugula jira dhaqaalihii yaraa ee Puntland ka heli jirtay ilaha dhaqaalaha. Isagoo ku fashilmay geedi socodkii dimuqraadiyadda Puntland oo saddexdii degmo ee doorashooyinka loo qabtay sanadkii hore ay qaadatay muddo badan oo aan la dhaarin, iyadoo uu iscasilay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga ku-meel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland kadib markii uu hoggaanka Puntland ku xagaldaaciyey hanaanka doorashooyinka ee Puntland. Labadaa nin waxay soo casileen sidaan xoogaal ku nahay markii saddexdii degmo lagaga adkaaday ayuu guuldaradii shacabku diiday inay codkiisa siiyaan iyaga saaray, guddigii saaray, saas bay soo casileen. Marka nin guuldarrada xamila inaanu ahayna saasay ku idiin caddaynaysa. Isagoo ku qaaday dagaallo qorshaysan si uu u baabi'iyo hoggaanka dhaqanka Puntland oo ah asaasayaasha Puntland ahna lafdhabarta midnimada, horumarka iyo nabadda Puntland, wuxuu iska hor keenay qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland isagoo adeegsanaya awoodda dowladda Puntland. Waad arkayseen waxaan weligeed Puntland ka dhicin baa ka dhacdo. Qabiil baa danihiisa iyo masaalixda siyaasiga ka hadlaya, qayb ka mida uu ka hor hadalsiinaya, odhanaya u jawaaba, iyaguu iska hor keenay dadkii idaacadaha isu soo fadhiisiiyey. Dhaqan Puntland lahaan jirtayna maaha. Kadib markaan garwaaqsanay in musharax Siciid Deni uu baalmaray himiladii dowladda Puntland loo asaasay 1998-dii, sida ku xusan qodobka koowaad ee dastuurka Puntland, taasoo ahayd taabagelinta nidaam dowladeed oo ku dhisan wadatashi, sinaan iyo cadaalad bulsho, una horseedi karta dadkeeda nabad iyo xasilooni waarta iyo horumar dhinac walba ah, iyo ka qayb qaadashada in himilooyinkaas ay gaadhaan dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Shirka samata bixinta wuxuu halkan soo saaray warmurtiyeed. Kow, in la agaasimo sida ugu dhaqsiyaha badan shirweyne ay isugu yimaadaan dhammaan qeybaha kala duwan ee Puntland si looga samata bixiyo Puntland dhibaatada uu keenay musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Laba, in musharax Siciid Deni waa in musharax Siciid Cabdilaahi Deni inuu iska casilo xilka madaxweynaha Puntland, uuna xilka ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland sida ku xusan qodobka 81aad ee dastuurka Puntland, maadaama uu ka shaqeynayo ololihiisa u gaarka ee madaxnimada Soomaaliya, taas oo baalmarsan dhaartii dastuuriga ahayd ee uu ku dhaartay si waafaqsan qodobka 132 ee dastuurka Puntland. Saddex, in dhaqaalaha iyo ciidanka Puntland aan loo adeegsan ololaha gaarka ee musharax Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana ka digaynaa cawaaqib xumo ka dhalanaysa sida qaawan ee u adeegsanayo habka musharax Siciid Cabdilaahi Deni dhaqaalihii iyo ciidankii Puntland. Waxaana soo jeedinayna in golaha wakiilada Puntland, ururada siyaasadda Puntland, culimada, ganacsatada iyo shacabka Puntland ay kula xisaabtamaan boobka qaawan ee dhaqaalaha Puntland iyo isticmaalka khaldan ee uu adeegsanayo. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa ismada Puntland ee lafdhabarta u ah Puntland inay tallaabo samata bixinta ah ka qaadaan xaaladda adaga Puntland marayso. Billahi towfiiq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.